Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ka hadlayay maalinta caalamiga ah ee ku astaysan la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa hadal adag ku yidhi: "Xukuumadaydu haba yaraatee wax dulqaada uma yeelan doonto musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, islamarkaana waxaan dadaal badan ku bixin doonaa sidii loo cidhibtiri lahaa musuq maasuqa." Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in dowladdu ay dedejisay ansixinta sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo baarlamaanku meel mariyay bishii hore, isagoo caddeeyey inay qaadeen tallaabooyin dheeri ah oo ay ka mid tahay magacaabista hanti dhowre guud iyo xisaabiye guud oo shaqoyaqaano ah. Wuxuuna raaciyey in bilaha soo socda la qaadi doono tallaabooyinka iyo hanaanka hay-adeed ee ku xusan xeerka la dagaalanka musuq maasuqa, oo ay ka mid tahay magacaabista guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo hay-adaha kale ee hufnaanta. "Hambalyo maalinta la dagaalanka musuq maasuqa. Xukuumadayda waxaa ka go-an la dagaalanka musuqa iyo dib u soo celinta dowlad wanaagga. Waxaan horumar gaari karnaa markii aan ka guulaysano musuqa," ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in Soomaaliya ay haystaan caqabado badan oo uu ka mid yahay musuq maasuqa oo ka dhashay tobanaan sano oo sharci darro ay ka jirtay dalka, tanina ay curyaaminaysa hiigsiga horumarineed iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaana uu intaa ku daray in iyadoo la garowsan yahay xajmiga dhibaatadana ay xukuumaddu mudnaan weyn siisay xakamaynta musuq maasuqa iyo meelmarinta maamul wanaagga. Ilhaan Maxamuud Cabdiilhaan Laki, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.